Qofku inuu tiriyo wanaaggii aabbayaashii iyo awowyaashii ay lahaayeen inuu tiriyo, xasabka oo lagu faano, yacni waxa weeye nasabka, halka qofku uu ka soo jeedo, tafiirtii aad ka dhalatay oo aada wanaaggooda tiriso, fadaa'ishooda tiriso, waxyaabihii ay sameeyeen aad sheegto. Odhan maayo aabbahay wuxuu ahaa, awowgay wuxuu ahaa, cashiiradaydu waxay ahayd, qabiilkaygu wuxuu ahaa, waxaa ku faani maayo. Kabacdina nudfa, candhuuf yar oo maaragtaa la qurunsado oo layska maydho. Kabacdi waxay noqonaysaa calaqa, xinjir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fi llah, waxaa in sha allahu tacaala aan wax yar ka tilmaami doona haddii Ilaahay yidhaahdo daahira baryahan dambe aada u soo baxday, dadkuna ay moodayaan sharaf, laakiinse aanan ahayn. Taasina waxa weeye daahiradaasi waa daahirada qabyaaladda, in qofku uu ku faano bilxasabi wanasab, una duro dadka kale, uu duro nasabka kalena u duro, wax ka sheego. Axibatii fillaah, arrintaasi waxay noqotay beryahan dambe arrin xataa waalidku ku barbaarinaya ilmaha. Waa khasla jaahiliya, waa arrin jaahiliya wey oo maaragtaa tilmaamaysa qofka yacnii halka uu taagan yahay inay jahli tahay, jaahilnimo inay tahay. Alfaqru bilaxsaab waxa weeye altashriifu bilaabaa watacaadumu bicaddi manaaqibihim. Tafiirtii aad ka dhalatay oo aada wanaaggooda tiriso, fadaa'ishooda tiriso, waxyaabihii ay sameeyeen aad sheegto ood ku faanto, taasina waxay tilmaamaysaa waa jahli cadiima, waa jahli weyn weeye, jaahilnimo weyn. Waayo sharaf qofku wuxuu ku yeeshaa waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa sharafa ilaa bitaqwa, sharafi ma jirto ilaa taqwada Ilaahay mooyaane. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda Ilaahay agtiisa ku karaamada lihi ee Ilaahay agtiisa sharafta ku lihi waa cidda Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisu ay ka muuqato. Axibatii fillaah, qofku inuu tiriyo wanaaggii aabbayaashii iyo awowyaashii ay lahaayeen inuu tiriyo, iyo cashiiradiisa iyo qabiilkiisa inuu tiriyo, manaaqibtaa iyo waxaa wanaagay, ama ha ahaato madaxtinimo, ama ha ahaato geesinimo, ama ha ahaato karam iyo waxbixin iyo gacan furnaan ha ahaato, ama maaragta siyaada ama madaxtinimo, waxaaya wixii lamid ah, waxa weeye alfaqru aljaahili, waa faan jaahilnima ku dheehantahay wey. Waa kii nebigu inaga nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuu iisoo waxyooday, an tawaadacuu, inaad la timaadaan hoos isku dhig iyo tawaaduc.
Xataa laa yafqara axadun calaa axadin, ilaa una nina nin qofka kale ka faanin oo qofka kale aanu iska sarraysin. Walaa yabqii axadun calaa axad, qofna qofka kale aanu ku xadgudbin. Xadiis saxiixa weeye, waxaa soo saaray Muslim. Qofka mu'minka, yaa cibaad Allah, odhan maayo aabbahay wuxuu ahaa, awowgay wuxuu ahaa, cashiiradaydu waxay ahayd, qabiilkaygu wuxuu ahaa, waxaa ku faani maayo. Waa qofka mu'minka ah, laguma yaqaano, dabeecaddaa ma leh, dhaqankaa ma leh, wax lagu yaqaano maaha. Waxaa ku faana waa qofka iimaankiisu daciif yahay, waa qofka islaamnimada afka ka sheeganaya, laakiinse islaamnimadu meel aanay gaadhin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummaddayda ku sugan tahay waxa weeyaan buu yidhi waa amruljaahiliya, jaahiliyada amarkeeda. Laa yatrukuunahunna, kana tegi maayaan. Alfaqru fi laxsaab, xasabka oo lagu faano, yacni waxa weeye nasabka, halka qofku uu ka soo jeedo oo uu ku faano. Waddacnu fi lansaab, nasabka qofka oo wax laga sheego oo la duro oo la dhaawaco. Walistisqaau binujuum, in xidigaha lagu roob dalbo, iyo waniyaaxa, qayl maaragta, oohin meydka oo loo ooyo. Afartaasi waa amru jaahiliya buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Innaga maanta bal u fiirsada, axibatii fillah, halka maanta inaga marayso ayaad ka soo jeedaa. Xil baad doonatay, reerkiini way qaateen waxay lahaayeen. Xil baad doonatay, nin qabiilkiina yaa kursiga noocaaya ku fadhiya. Ummad saa laguma wado. Shaqo yar baa meel ka soo baxday, ree hebel baa u xaqle oo yaa u xaq siiyey tolow. Shaqo yar baa maaragta meel laga qabanaya, qofka eriyadaa degan haddii la sii waayo, ama ha yaqaano shaqada ma yaanu oqoone, balaayaba dhici, reer hebel ayaa iskale. Halkaasay maanta inaga maraysa. Hadduu qof ku faano asalkiisa iyo maaragta halka uu ka soo jeedo iyo xasabkiisa, bal keliya waxaad weydiisaa asalkaagu muxuu yahay, taa weydii. Dee wax saxaa kuugu jawaabi maaye, u jawaab adigu. Maxaad ku odhani? Aniga asalkayga iyo asalkaaguba waxaan ka soo jeednaa Camuud. Ilaahay wuxuu iga abuuray, adigana kaa abuuray min nudfa, min maain mahiin, biyo daciifa ayuu maxay ahayd anay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga wada abuuray. Aadam baa laga wada abuurmay, soo ma? Maxaa keliya lagu kala duwan yahay? Ataqwa ayaa lagu kala horeeya. Qofka muslimka ah asalkiisa marnaba ku faani maayo, halka uu ka soo jeedo iyo cashiirada uu ka soo jeedo marnaba ku faani maayo. Wuxuu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciid ka abuuray. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma yukhrijukum difla huma litabluquu ashuddakum huma litakunuu shuyuukhan waminkum man yutawafaa min qablu Walitabluquu ajalan musamaa walacallakum tacqiluun. Ilaahay wuxuu idinka abuuray ciid, kabacdina nudfa, candhuuf yar oo maaragtaa la qurunsado oo layska maydho. Kabacdi waxay noqonaysaa calaqa, xinjir. Kabacdi Ilaahay wuxuu idin soo saarayaa idinkoo ilmo yara, diflan. Kabacdi waad adkaanaysana, xoog baad yeelanaysaa. Kabacdi waxaad noqonaysaa shuyuukh da. Waxaa idinka mida mid la oofsanayo intaanu da'ba gaadhin oo ajashiisii ay gaadho. Walacallakum tacqiluun, si aad maaragtaa aada wax u fahamtaan ood u caqliyaysataan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajalla khalaqa Aadam min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray qabda, yacni ciid saal in loo qabto oo arlada oo dhan laga soo jamciyey. Fa jaa'a banuu Aadam calaa qadri alardi. Bani aadamku wuxuu ku yimid dhulka qadarkiisa, wax la mida dhulka. Jaa'a minhum alabyad, waxaa yimid mid cad, waalaxmar, mid guduudan, waalaswad, mid madow, wa bayna dalika, iyo wax u dhexeeya, waalkhabiisu, ku xun. Arladu sow ciiddu male tu xun oo waxba bixin, waayib, iyo mid wanaagsan, wasahlu, mid sahlo maaragta wanaagsano umuurtiisoo dhan iska sahlanta, walxasnu, iyo mid murugaysan, wa bayna dalika, iyo waxaa wuxuu dhexeeyay. Akhrajahu Abu Daawuud. In lagu faano, axibatii fillaah, tafiirtaad ka soo jeedo waa jaahiliya wey. Waxaa maaragtaa sifadaa iskale qofka caajiska ah ee waxba maaragtaa muuqan karin, eensa soo saari karin, ee maaragtaa dadka aadan ku dhex noolaan karin ayaa yidhaha: aduu reer hebel baan ka soo jeeda, ana bani fulaan. Taasuu ku faani. Maxaa yeelay caajisnimadiisaa fadhiisisay oo inuu ismuujiyo, uu wax qabto, wax soo saaro, uu athar ka tego ayuu kari waay. Si dadku aqoonsadaan buu leeyahay: anuu ina hebel baana, anuu ree hebel baan ka soo jeeda, qabiilkaa maaragta wanaagsan ee sharafta leh. Oo qabiilkay ma qabiilada kale ka sharaf badan yihiin? Bani aadam bay ka soo wada jeeda, aadam baa laga soo wada jeeda. Waxaa fadhiisiiye kasal iyo caajis iyo dacfu nafsi, yacni daciiftinimo uu maaragta qabo. Marka si maaragta dabeecad wanaagsan u yeesho oo maaragta qurux badan ayuu maaragta leeyahay: waxaan maaragta ka soo jeedaa reer fulaan, ama maaragta waxaan ka soo jeedaa, uu ku abtirsanaya aabayaashii, ajdaadii iyo dadkii maaragta wax qabsaday isaga ka horreeyey. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi: lacamruka ma linsaanu ila bidiinihi, falaa tatruki taqwa itikaalan cala nasabi. Cumrigaagaan ku dhaartay, insaanku ma aha buu yidhi ilaa bidiinihi, diintiisa buu yidhi, wax kale maha. Falaa tatruki taqwa, taqwada ha ka tegin, itikaalan cala nasabi, adigoo cugsanaya, adigoo cuskanaya nasab, oo nasab maaragtaa ku faanaya oo wax ka dhiganaya. Faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin, waqad wadaca shirku shariifa Abaa Lahabin. Islaamku wuxuu kor u qaaday, uu sharaf iyo qiimo u yeelay Salmaan Al-Faarisi oo ka soo jeeday Faris ama ka soo jeeday Iiraan ka soo jeeday. Islaam shirkiguna wuxuu hoos u dhigay Abaalahab oo ahlu sharaf ka soo jeeday, dadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga maaragta qaraabadiisii ayuu ahaa. Axibatii fillaah, Ilaahay sida xaqa Allah ina waafajo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Falastiin iyo Gaza Ilaahay ha u kaalmeeyo, Allah ha u kaalmeeyo. Ismuslimiinta kale ee la dhibayana Ilaahay dhibta ha ka kor qaado.
Ilaahay muslimiinta quluubtooda Ilaahay ha isku soo jeediyo, dad walaala ah Allaha ka dhigo. Ilaahay dad walaala ah Allaha ka dhigo. Innaga dhexdeenna waxaa maaragtaa meelaha dagaalada ka socsocdaanna Allah inaga qaboojo, Allah inaga qaboojo. Ilaahay waddankeenna ha inoo mideeyo. Ilaahay ummad walaala ah Allah inaga dhigo. Ilaahay ummad maaragtaa dantooda iyo diintooda iyo dalkooda garanaya Allah inaga dhigo. Ilaahay gaalo iyo waxay wadatan Allah ina garamariyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.